Ibraahim Salaad, Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Godob baa lagu dilay iyo gardarro uusan mudnayn. Ma uusan ahayn wiil aaday dal shisheeye iyo waddamada westernka oo aqoon u raadsaday. Ma uusan ahayn mid dalalkaa Carbeed cilmi maadiya mid diino u doontay. Ma uusan ahayn mid dal kale u haajiray. Wuxuu ahaa mid aaday oo cilmi uu ku faa'iido, dalkiisana wax ku taro u raadsaday geyi Soomaaliyeed, degaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay jaamacadda uu cilmiga iyo aqoonta usoo raadsaday dhexdeeda. Waxaa dilay askarigu mushaharka siinaya oo islahaa kan waa mid naftaada waardiyeeyey, Ilaahay baa wax waardiyeeyey, kaasaa xabadka ka toogtay. Xaqiiqdiina ma mudnayn. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Allaha weyn waxaan uga rajaynayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilaahay waxaan weydiinaya inuu dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana Raxmaan waxaan weydiinayaa inuu dhal barakaysan siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba intiinii hore u joogay, gacal ii barakoobayay, soo fariista, agjooggiinu waa noo weheliya karaamo, shaaxinana soo shubtay. Intiina dib nagaga soo biirtana gacmuhu ha idiin barakoobeene, nagu soo bayroo khayrka nala faafiya, inagoo isbiirsana barakay noo tahay. Subscribe-tana siidha halkaa guduudan yaan la ilaawo. Haddaba barnaamijkan maanta ka hadlaya waxa weeye nin dhalinyaraa ubax dalka u soo kacayay oo bulsho Soomaaliyeed iyo geyigiisi jooga oo lagu dhex dilay hoygu wax ku baranayay iyo halkii uu heer ku gaari lahaa. Ibraahim Salaad, Ilaah u naxariisto. Waa dhacdo oguba aada u xun weeyaan runtii, damqashadeeda iyo damiir xumadeeda wadata. Haddaba waxaan arkayay bulsho Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaar baa waxay leeyihiin waxa loo dilay calanka Soomaaliya u huwanaa halka uu joogay, maadaama ahayd Somaliland. Weliba way kala aragti iyo dareen duwan yihiin dadku, iyo kuwa sida saliimka ugu hadlayay ee u ducaynayay hadalladooda koobnaayeen lama yaabin. Ee waxaan la yaabay oon caqli xumadooda iyo cawaannimadooda iyo garasho xumadooda yidhi, war waxa kan maxawayaanba miyaynan Muslim ahayn? Kolkaan arkay wiilkii sawiraantiisii oo qabaa'il la isku caayayaan oo dhan walba ay tilmaansadaanba la isku jaayifaynayo oo ma garanaysaa iyo xasarad iyo xan iyo xin halkaa lagu abuurayo, markaasaan yaabo. Wardada kan Ilaahay baa daweyn karee, Ilaahay ha daweyn, waa dadkeeniyo dufoobey. Taas waa taasoo dadka qaar baa waxay leeyihiin calan buu huwanaa, dadna waxay leeyihiin askariga xabadda kaga dhacday. Hase ahaatee xaqiiqdu waxay tiri Ibraahim, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu soo ilaaway moobeelkiisii oo galaaska uu dhiganayay ama xiisadda uu ku lahaa kusoo ilaaway. Dabeeto wuxuu yimi dhankaa iyo hoygiisii. Kolkuu yimina wuxuu xasuustay inuu telefoonkiisii soo ilaaway. Wuu soo noqday. Kolka uu soo noqonayo waxay ahayd xilli aana jaamacadda gelitaankeedu bannaanay oo ay xiran tahay. Askarigii ayay ismaan dhaafeen. Askarigii hadday ismaan dhaafeenna, durbadii wuxuu u dhaqaaqay dhankaa iyo galaaskii, wuxuuna soo qaatay moobeelkiisii. Askarigiina wuxuu aaday dhankaa kale, sandaqad ama buush yaroo ku yaalay oo uu qorigiisii ku ogaa. Wuu soo qaatay oo inankii ayuu laabta kaga dhuftay, halkaa xabadkaabuu kaga dhuftay. Dhulkaba looma soo rogin, inankii halkiibu ku geeriyooday oo ku naf waayay. Dhacdadu waxa ay ka dhacday oo inanku uu ku geeriyooday waa jaamacadda dhexdeeda. Haddaba reer Boorame way ka hadleen oo salaadiintii iyo culummadii iyo aqoon-yahanadii iyo madaxdiiba way ka hadleen. Hase ahaatee anigu mid baan qaadan waayey oo aan gaf u arkay oo ka hadalkeeduna aan idhi allayle waa waxaan goobta ool waana arna kane bal la yar dhegaysta.
Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay. Gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka tacsanaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag.
Aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay.
Inay yidhaahdaan nimanaan ku tuhmaye aqoon iyo garaad ay maanta gar ku goyn karaan, wiilka la dilay iyo kan dilayba Sanaagta beri bay ka soo jeedaan oo calashaan waa isku hayb iyo isku beel. Godob baan u arkay iyo waxaan garasho ahay, gafna waan u arkaa iyo waxaysan Boorame mudnayn. Inanka dhallinyarada ah ee wax ku baranayay Boorame waxa hooyo u ah oo aabbo u ah macallinkiisa, jaamacadda u hoy iyo guri ah. Boorame waxaan ku aqaan Magaalo magangeliyo, magaalo martisoorid, magaalo bulshada Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadaan ay u har iyo caano doontaan oo waxa weeye si macaan iyo macnole lagu soo dhaweeyey. Nimankaasu hadalka ay ku hadleen marka hadal murtiyeysan maaha. Shaatiga tuute oo uu xidhan yahay askarigu Somaliland baa ku qoran. Magaalada la jooga iyo maamulka la tilmaansanaya waa Boorame. Marka ninka kan askariga ah ee intaa meesha joogay oo weliba sanad iyo ka badan dee tilmaantiisu ahayd inuu deganaa, askarina ka ahaa, inanka yarow dilay, firiqfiriq iyo iska hayb weeye. Wax lagu kala tegayo aragti caqli qaata ma aha, wax bulsho lagu maaweeliyana ma aha. Reer Boorame waxay geeyaan iyo waxay mudan yihiinna maaha, waana hadal liita oo ceeba weeya. Marka inanka dadka ka hadlay ee garashada badan ee sida magaranaysa wadajirka uga dhiidhiyey ee culammada leh ee cuqaasha leh ee caaqilada leh lama koobi karo. Laakiin arrinkaa iyo hadalkaa magaranaysa ee guddoonkii iyo dadkii magaranaysa ee talada lahaa inay yidhaahdaan ceeb baan u arkaa, very shame baan u arkaa. Boorame ceeb ku noqonaysaa. Boorame in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay isugu timaado, ay wax ku barato, karaamay u tahay, dhaqaalay u tahay, macno lagu yaqaan iyo martisoorid lagu yaqaan bay u tahay. Laakiin haddii dhalintii jaamacaddii dhexdeeda lagu dilayo, ma aha dariiq mid maraya, ma aha mid mudaharaad samaynaya, ma aha, waa inan dhalinyaro ah oo marti ah oo weliba dee Boosaasuu ka yimi baa layidhi. Sanaagta beri waxaa loogu tilmaamaya calashaan waa dhan qabiil, wax caqligu qaato maaha. Marka waxa weeye reer Boorame waxaan leeyahay, arrinka inanka yarkaa lagu dilay ee gardarrada, ninankan wuxuu doonaa ha sheegtay, waa askari meesha joogay weeye. Maxkamad in la soo saarona waa lama huraan. Waxay ceeb u tahay jaamacadda, waxay ceeb u tahay degaanka, waxay ceeb u tahay dee bulshada halkaa joogta. Dhalinyaro kaleeto oo badan oo aragtidoodu ahayd inay Boorama wax ku bartaan baa maanta dib u liicanaya, mana mudna. Marka waxa weeye labadaa nin waxaa leeyihi hadalkaasu meesha ma mudnay. Dadka reer Boorame waa dad martisooridda ku fiican oo Ilaahay kuuma darnaadee agtooda ma garanaysaa cid aan kugu cunayn oo aadan ku ciishoonayno. Waxa dadku ay u aadayaan waa wanaagooda iyo bulsho soo dhaweyntooda. Waxa weeye dad dhibeedna maaha. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinkaa halkaa lagu galay ee gafka ah ee inankaasu aanan mudnayn in reerkiisii, hooyadii iyo aabihii sida ay mudan yihiin looga xaalmariyo. Ninkaa askariga ah ee inanka gardarrada ku dilana wuxuu mudan yahay oo sharciya la marsiiyo. Warkaas bal kaasoo kale waardiya laga dhiganayaa. Fiiri, meesha wax lagu dilayaa ma aha isbaaro, ma aha dariiq, ma aha tuug soo dhacay, waa jaamacaddii ubaxu uu ka soo baxayay oo wax lagu baranayay. Xabaddu fududa ma aha tuug soo dhacay, waa inan dhalinyaro ah oo wax baranayo mobile doontay. Toorey ma wato oo dhagax ma wato oo ul ma wato oo qalin ma wato, mobeelkiisa unbuu la soo baxay. Dadka jaa'ifaynaya ee faacilada xun tilmaamaya dhankay doonaan ha sheegteen, war miyada Ilaahay ka baqay? Qaar baa waxay leeyihiin calan baa loo gubay, jaa'ifo dad u jeedinayo, dad caayay. War miyada Ilaahay ka baqay? Qabri baa idin sugayay. Waxa kanaad qoraysaan iyo waxa kanaad ku hadlaysaan miyadan aakhiro dadka Soomaaliyeed aad isku diraysaan, aad isku kicinaysaan, wax idin sugaya ahay? Nin askariyaa dhibta geystay, degaan buu matalaa, maamul buu matalaa, waa la qabanayaa. Laakiin in jaa'ifo qabiil iyo jaa'ifo degaan iyo dad Soomaaliyeed xurguf la isugu diro iyo waxaas wax wanaagsan maaha. Waana waxaa heerkaa ina dhigay oo maanta waxa weeye dadka dunida jooga ina ka wada dameysiiye weeyaan. Marka waxaan leeyahay intii badneed ee wanaagsaneed ee sida wasiirka uga dhidhiday baa reer Boorame badan. Idinkoo isku duubanna waxaan rajeynayaa ninka xaqa iyo waxa uu mudan yahay in la marsiiyo, tiirkuna mudan yahay. Bahalba karaamadiina iyo sharaftiinuba saasay ku jirtaa. War arday inan la yaala oo maskiina oo martiya oo aan iska kaa celinay dilkiis muxuu darajo keenaya? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee himilada lahayd ee islahayd dalkiina aad wax ku baranaysaan bay xataa niyad jab u tahay iyo naxdin. Marka waxa weeye waxaa nuxurkii ku xidhay nacwo hadalkeygi, war dadka yaan la isku dirin oo colaad la horin oo qabyaaladda iyo qurunka iyo reer hebelow iyo balaayooyinka la kala gurayo iyo masuubooyinka la kala saasanayo, war adeer ha la daayo oo sawirka beenta ha la daayo oo imtixaan baa dameeyo oo aakhira badan oo waarimaysaana war haydinka hadhay wax intifaac leh.
Barnaamijkan oo kale ah intaan ugu kulmayno dibna waxaan leeyahay warsar iyo war khayr iyo waanadan isfarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.